Tababarkan oo muddo bil ah ka socday Akadeemiyada Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka qayb qaatay 200 oo sarkaal, kuwaasoo laga soo kala xulay hogaanada iyo qeybaha booliiska. Waxaana munaasabadda lagu soo xirayay maanta lagu qabtay dugsiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, taa oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliiska, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, madax ka socotay hay-adaha booliiska taageera ee caalamka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tababarka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga gudaha oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee kala shaqeeya horumarinta booliiska ayaa waxaa saraakiishii ka qayb gashay lagu barayay hogaaminta iyo maamulka. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Yuusuf Cali Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda uu lahaa tababarka.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xiritaanka tababarka 200 saraakiil oo lagu tababarayay hoggaanka iyo maamulka ciidanka, oo aan joogay maalintii la furayay bishii afarteedii, maantana ay Ilaahay igu gaarsiiyey inaan kasoo qayb galo xiritaankii. Muhiimadda ay u leedahay wasaaradda amniga inuu dhaco tababarka noocan ah waa mid aad iyo aad u muhiim ah, sababtoo ah tababarka noocaana waxaan u diri jirnay muddo laga joogo 3 sano, 4 sano ka hor, shan qof ilaa 10 qof si ay wax ugu soo bartaan dibadda. Laakiin maanta waxaynu maraynaa in 200 oo ciidan ah oo saraakiil ah aynu ku tababarno waddankeena dhexdiisa iyo akadeemiyadii. Taasna waa mahad Alle oo aan aad iyo aad u rajeeyay muddada dheer aan joogo wasaaradda amniga inaan indhahayga ku arkay maalin maalmaha ka mid ah in ciidamada Soomaaliyeed ay u yeeshaan in ay tababarka bixi karaan, haystaanna kuwo kale oo tababarka ka faa'iidaysanayo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale uga mahad celiyey tababarada ay siiyaan booliiska.
Waxaa sharaf ii ah ama dhammaanteen sharaf noo ah inaannu maanta u goobjoog ka nahay xiritaanka tababarka kan ay ka soo qayb galeen saraakiisha gobolka Banaadir ee tirada badan ee lagu baranayay maamulka iyo maareynta howlaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo wasaaradda amniga oo ugu horreeya wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, gaar ahaan isagu gacanta ku haya projectkan, iyo qolada UNDP loo yaqaaniyo JPP ee iyaguna ah shaqada nala wadaaga ee isku soo dubariday, ka soo taliyey, ka soo shaqeeyey in tababarka kani uu maanta halka kan aanu ku qaadano akadeemigana nooguna soo xirmo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa tilmaamay in tababarka ay qaateen saraakiishu uu qayb ka qaadanayo xoojinta amniga.
Tababarkani runtii waxaa weeye waa tababar aad iyo aad muhiim ugu ah in la kordhiyo khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin saraakiishu inay hantaan amniga dalka, gaar ahaana amniga caasimadda. Marka waxaa weeye runtii aqoontiina ayaa kor loo qaaday. Waxaa la rabaa inaad uga faa'iidaysaan saraakiisha in ka hooseysa, askarta in ka hooseysa iyo shacabka aad maxaan ku u adeegeysaan intaba. Maxaa yeelay tababarkani wuxuu ku saabsan yahay maamulka iyo sida la sheegay iyo hogaaminta. Maamulka iyo hogaamintuna waa meesha ugu muhiimsan ee ciidamada booliska, maxaa yeelay waa halka go'aanka laga gaaray. Go'aanka aad gaartaanna ama qofaa ku noolaanaya ama qofaa ku dhimanaya. Marka aad ayuu muhiim u yahay inuu qofku uu tayadiisa ay sarreyso, sarkaalka tayadiisa la hagaajiyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid a saraakiishii ka qayb gashay tababarka. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.